Oh my God, aabbahay hadduu joogi lahaa, bismillah, farxadda farxad kasii ballaaranaa dareemi lahaa, because wadadan aan maanta taaganahay asaa yacni wanaagiisa kusoo gaaray iyo wado oo asi jeexay. Inaa madaxweyne Soomaali sawir qaado u noqdo, yacni wax fudud oo habeen intaa iska seexda ma noqonin. Aabahay Ilaah u naxariistee, asagoo shaqadiisa maalinlaha oo ku jiro qaraxi waxaa dhacay Shaamo, meeshaasuu ku naf waayey asagoo xirfadiisa sawir qaadistii muuqaal duubista iska wada. Meeshaas maxay ahayd xaflad oo qalin jibin, meeshaasaana aaba ku waynay. Magacayga Caaisha Xasan Zubeer waaye. Waxaan ahay sawir qaade iyo muuqaal duube. Yaraanteeda zaaid aan u jeclaa sawir qaadista iyo muuqaal duubista, inkastoo aabahay iyo awoowgay ka shaqeynayeen xirfadan oo lagu soo koriyay. Waxay ahayd waxyaalaha aabo markuu guriga imaado qalabkiisa iyo wixiisa yacni aan ku ciyaari jiray baheedbo. Ilaah u naxariistay aabo markuu dhintay, xirfadan waxaa zaaid ula sii wareegay adeeraday oo ilaa hadda ka shaqeeya magaalada. Yacni family oo waxaaba nahaa anaga warbaahin leh kusoo koray. Aabana saameyntiisa yacni zaaid ay ahayd oo dadka badanaa xitaa asaa ka caawin jiray in uu shaqadan ay bartaan oo ay qabtaan. Ani aabahay wuxuu ahaa farsamo yaqaan iyo sawir qaade iyo muuqaal duube intaba farta ka xiran oo ahaa. Asagoo shaqadiisa maalinlaha oo ku jiro qaraxi waxaa dhacay Shaamo, meeshaasuu ku naf waayey asagoo xirfadiisa sawir qaadista iyo muuqaal duubista iska wada. Meeshaas maxay ahayd xaflad oo qalin jibin, meeshaasaana aabo ku waynay. Caqabad oo familka mararka qaar aan kala kulmo way iska jirtaa, oo dadka yacni hooyo iyo waa ogtahay waalid waaye, waxay ku dhahayaan aabahaaga waxaan ku waanay wax kala baro, shaqadan iska daa, waxaas oo kale inaa lagu dhaho way iska jirtaa. Laakiin iyagoo qofka rabitaankiisa cid jooji karta mal, ma ogtahay, jaceyl aa u qabo darteeda mararka qaar waxaa la dhahaa waa ognahay inaa madax adag tahay, waxaa ka keentidna Ilaahay khayr ha kaaga dhigo, ducaa kuugu dareynaa inkastoo aabahaaga ku waanay. Saameyntaas oo kale waa iska jirtaa, iyadoo qalbiga dadka qaar xanuunaya markay kaamira u arkaan dhahayaan magaalada xaaladeed waa ogtahay, kaamirada iska daa, aabbaa lagu waayay, xasuustaas waaye, wax kala baro. Laakiin ani naagta joogaysa ma ihi. Marka caqabadahaas dhan marka laysoo gudbo, maxaa aaminsanahay wax qofka hadduu wuxuu asi jecel yahay sameeyo wax qurux badan oo ka dhalina.
Tiirka labaad waa wadajir.
Horta inaa madaxweyne Soomaali sawir qaado u noqdo, yacni wax fudud oo habeen intaa iska seexda ma noqonin. Dhawr adeeg badan, dadaal badan, shaqo badan, dulqaad badan aa ku gaaray. Taasaa aaminsanahay. Dadka marka laysoo tago, laakiin Caaisha ahaan su-aashaas marka lii weydiiyo, aniga dadaalkeyga iyo kartideeda iyo aqoonteeda iyo xirfadeeda ku gaaray. Sida caadiga wiilasha sawirada ay u qaadaan ka qaadaa, waxay noqon kartaa madaxweyne oo shirar yani meelaha kale u tagaayo, dibadda ha ahaato, banaanka ha ahaato, ha noqoto madaxweyne oo gudaha filada oo dadka kala kulmaayo. Siday noqoto meesha oo ku sugan yahay madaxweynaha ay noqonaya inaad sawir u qaad. Ama waxaa lagu dhahaa maanta oo kale soo wax madaxweynaha banaanka u socda inaa raacdid waaye. Laakiin hadda dadka meesha joogaan iyagaa farxad kuu abuuraya, ku dhahaya gabadhii ugu horeysa madaxweyne sawir u qaado, history aan la soo koobi karin waa Soomaaliya.
Haddii camal wanaagsani calool dabacda leedahay, buuraha cagaagale fikir lama dul caraare.
Anoo iska shaqeysanayo, magaalo iska joogay, fursad ii soo booday, and then waa aqbalay fursadii. Laakiin ficilada iyo hambalyada dadka iiga imaadeen waxay noqotay wax la yaab leh. Ani dhankey hadda dadka caadiga ah, asxaabta aan kula kulmi jiro, marka ag fadhiisto, haye madaxweynaha gabadhiisa aa luskaa dhahaa, yani waa xishoonaa marka qaar, waxaa dhahaa haye bis bahasha ii kala yareeya.
Ha igu soo jeedinin dadka, laakiin an nafteeda ahaan Caaisho mar walba oo mahadcelin lahaa, because gabdhaha Soomaaliyeed ah waxaa u furay wado qurux badan oo aysan filaynin. Markastana maxaa dhahaa, yani ani markii lii arko maxaa rabaa waxyaalo gabdhahan oo ku dhiirigelinaya inay kaamirada soo qaataan, ee waxaan qaban karaan ee aaminaan. Ani maanta markaa shaqadan bilaabayay, anaa waxaa nafteeda ku tababaray, anaa aamin inaa wiilashan dhexgali karo anoo nadiif een meel fiican ka gaari karo. Ugu dambeynna waa kaas madaxweynihii Soomaaliya sawir qaado u ahay. Oh my God, aabbahay hadduu joogi lahaa, bismillah, farxadda farxad kasii ballaaranaa dareemi lahaa, because wadadan aan maanta taaganahay asaa yacni wanaagiisaa kusoo gaaray iyo wado oo asi jeexay. Aabaheene markasto salaada uu duceeyaa, waxaa dhahaa like hamba ma dareemi kari, yani waxaa sharxi kara xitaa ma ahan, because gabadhiisii oo heerkan iyo waxaan dhan sameysay, haddana magaciisa ku sameysay, wado asisa oo furay ee oo ku sameysay, yani wax laga hadli kara xitaa maahan. Waana jeclaan lahaa, laakiin maysan ii noqonin. Ilaahana jeclaysta aabo. Waxaana ballan qaadaa magaciisa saa maanta sharaf ay ugu tahay madaxana aa u sito inay ilaa caalamka gaari doonto, insha Allah. Talada gabdhaha Soomaaliyeed aa siin lahaa ani waxay ahaan lahayd: adkeysi muujiya, sawar yeesha, dulqaad yeesha, meel walbana waa gaari kartiin. Ilaahayna talada saarta, cid idin buusi karta balan ragaana buusaan iyo waxaas waxba ma ahan. Waxaan waa qabsan karnaa, wadadan waa raaci karnaa. Ilaahay haddaa aamintidna wax kaa halaaway malahan. Sawir qaado noqo, muuqaal duubo noqo, xitaa wax kale noqo, waxaan waa qabo. Horta naftaada aamin, adi is aamin, markaas dadku way ku aaminayaan. Intaasaa taladaasa idin siin lahaa, gabdho.